City iyo Heritage, xildhibaanada sharafta leh, agaasimaha tacliinta sare, madaxda jaamacadaha, dhalinyarada sharafta leh waxa way ka soo qayb gashay. Dhammaantiin waxa weye waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa presentationku diyaar ma aha, laakiin hadduusan diyaar ahayn aan overviewga guud aan waxa waaye idin siinayaa. Nuxurka waxa weeye baa horaan ka gelaya, dhib ma laha, waa hadday kasoo gaarsiiyaan waa okay. Inta yar aan soo bandhigaya waa kelmadeydii oo maadaama aqoon-yahan meesha isugu yimi ay cilmi baarisna ka baxaysay aan u bedeshay inay paper aan waxa weye qoray iyadana oo inaan overview guud waxa weye ka siiyo. Tayadu waxay ku saabsan tahay waxaan ka sameeyey school leadershipka. School leadership waxa waaye good practicekeeda. Waxayna ku timi imtixaanadan centralizedka oo la galo sanad kasta ayaa waxa weeye qeybna waxaa la yidhaha iskuullada waxay noqdaan top 10 best performance schoolskay noqdaan, kuwana waxay noqdaan kuwa ugu hooseeya. Marka hoggaanka waxa weeye dugsiyadu halkee bay kaga jiraan waxa waaye ardada tayadooda iyo performancegooda hagaajintiisa halkee kaga jiraan? Hal shay layskuma khilaafsana in institution kasta oo waxbarasho tayadiisu inay macallimiinta waxa waaye ay number one ka yihiin. Haddii xataa system waxbarasho tayadiis laga hadlayana, tayadu kama weyna waxa weeye systemka waxbarasho macallinkiisa kama weyna. Waxa kusoo xiga 2008-dii baa waxa waaye nin meta analysiska sameeya oo yani findiska researchada kala duwan synthesize ku sameeya, waxa weye John Hattie la yihahdo, Australiana, baa wuxuu soo saaray book waxa waaye fieldiga waxbarashada gilgilay oo research waxa waye runtii aad u qiimo badan ah. Nuxurkiisuna ahaa maxaa arday inuu tayo yeesho oo performancegiisu hagaago oo achievementiga waxa weye natiijadiisu hagaagto maxaa saameyn ku leh. Wax badan oo systemyada waxbarashadu ay focus ka saarayeen oo external factories ahaa, yani facilities ahaa, shaqooyin waxa weye kala duwan ahaa, waxay kusoo ururtay waxa waaye in ay ka xoog bataan macalinka iyo waxa waaye cidda macalinka saameynta ku leh oo dadka iskuulka waxa way ka shaqeeya. Marka waa boobsiinayaa, laba keliyaan focus ka saaraya, kan introductionka iyo kan u dambeeya. Kan introductionka hal hal xab gadaal u deg, kan iyo waxa waaye kan u dambeeyaan saaraya. Nuxurku wuxuu yahay markii macalinka laga yimaado, yani researchyada waxa waaye laga soo bilaabo intii fieldiga waxa waaye educationka focus gaara la siiyey leadershipka 1990kii laga soo bilaabo, researchyada waxa waaye u badan oo waxa waaye haddeer waxaa la sameeya waxa la yihahda mapping the knowledge ka la sameeyaa oo wixii laga publish gareeyay fieldi gaar ah. Yani hal result oo waxa waaye la isla gaaray oo nuxurkeedu uu yahay macalinka cidda kusoo xigta oo arday saameyn ku leh inay tahay, ama jaamacad ha joogo ama dugsi ha joogo, inay tahay maamulka iskuulka jooga. Sababtaa isaga waxa waaye wuxuu mas-uul ka yahay macalinkaas waxa waaye u diyaarinta jawi waxbarasho oo waxa waaye uu ku shaqeeyo, dhiirigelinta waxa waaye iyo isku xirka isaga iyo ardaygiisii iyo iskuulka waxa waaye environmentiga waxbarasho oo saxda ah waxa waaye oo laga sameeyo. Researchyada waxa waaye waxay waxa waaye in badan ay qeexaan inuusan jirin dugsi successful ah oo waxa waye naajixa inuusan jirin oo maamul waxa waaye tayo xun ay jirto. Sidaa darteed baa waxa waaye policy makerska waxbarashada ka shaqeeya go'aana waxay gaareen in dadka dugsiyada maamulaya si gooniya loo diyaariyo. Ama jaamacadii waxa weeye ha lagu soo diyaariyo, ama listening waxa weye ha la siiyo, ama leadership preparation waxa weye ha la siiyo. Waxaa dhan markay isu soo urureen aragtiyo iyo afkaar kala duwan oo theories of waxa weye educational leadership aa soo baxay. Nuxurku waxay kusoo urureen saddex hadda researchka u badan waxa weye laga sameeyo oo qodobka literatureka iyo insha Allah waxa weye markii la publish gareeyo waxa weye aad ka arki doontaan, waxay tahay yani transformational leadershipka oo nuxurkeedu yahay in macalinka iyo dadka iskuul ka shaqeynaya awoodooda dhan waxa weye waxa la yihahdaa dhan yani hogaaminta dhalan roga ama waxa waaye qiyaada taxwiiliya ama isbeddelka waxa waaye leadershipka ah, nuxurkeedu tahay dadka motivationkooda iyo awoodooda dhan in la isugu geeyo in ay waxa waaye ay yoolasha institutionka u degsan waxa waaye hirgelintiisa inay ka shaqeeyaan. Midda kale oo labaadna waxa waaye instructional leadershipka oo waxay tahay in teachingka iyo learningka focuska la saaro oo qofka waxa waaye yani maamulka oo dugsiga ka jira waxa waaye xoogga waxa waaye la saaro sidee Uu waxa weeye labadaas waxa weeye improvement dhab ah looga gaaraa. Midda kaloo saddexaadna waxa weye waa midda hadda waxa weye researchku u batay oo waxa weye iyadana 90 kadib waxa weeye dib researchka u bato, disputed leadershipka, oo ah dugsi inuu maamulo keligiis oo maamulo caqligiisa waxa weye ku maamulo inuu ka weyn yahay, oo macallimiintii iyo maamulkii gudaha dadka kula jiray iyo cid kastoo expert ama khibrad leh oo dugsiga gudihiisa ku dhex jira baa waxay awood u leedahay ama waxa weye saameyn ku leedahay ardayga iyo achievementigiisa. Nuxurka marka waxaa soo laabanaya researchkayga, maadaama waqtigu waxa weye uu kooban yahay. Su-aalo saddexa buu research ka jawaabaya. Waxay tahay, waxaa jira project bilowday cases, waxa waaye project waxaa la yihahdaa International School Successful School Principalship Project baa la yidhaahdaa. Ilaa 100 case study baa waxa laga sameeyey. Nuxuri ka soo baxay, waxaa ka soo baxay theory sheegaysa oo nin Leithwood la yidhaahdo waxa waaye uu soo kooba ah, waxa waaye iskuullada markii yani qaaradaha kala duwan cilmi baaris laga sameeyey, aragti waxaa soo baxday ah in leadershipka dugsiyadu yani afar shay, afar waxa waaye practice oo waaweyn ee waxa waaye ay leeyihiin. Afartaa practice waxa waaye yani 100-ka case study oo la sameeyey laga wada helay iskuullada successfulka ah. Marka saddex iskuul baan doortay. Saddex iskuul waxay ahaayeen saddex iskuul oo imtixaanka centralized-ka ah yani 3 sano isku xigay waxay galaayeen top 10-ka soo galaayay, top 10 best performance schoolska. Saddexda maamulo waxa waye iskuullada maamulona saddexdaas sanaba iyagu ay maamulayaal ka ahaayeen. Iyagaan marka waxaan ka qaadnay interview ka qaadnay, methodology waxa waaye guud oo waxa waaye inspirationka aan ka soo qaadanay projectigaas waxa waaye oo la soomaaliyeeyey baan waxa waaye isticmaalnay. Markii aan waxa waaye runtii waxa waaye saddexda su-aalada aan weydiinay waxay ahayd: dugsiyadan aad gacanta ku haysaan sidee baa setting direction u samaysaan, waxa waaye dadkaani wax ay ka wada shaqaynayaan? Marka findingska ii tag u dambeeya, intaan oo dhan waxa kasoo gudbaya labada slaidiyada u dambeeya tag. Okay, su-aasha koowaad waxa way ahayd waxa weeye iskuullada ku yaala waxa weye magaalada Boosaaso. By the way, saddex iskuula markaan dooranay oo Puntland waxa weye ka galayay, yani sanadahaas aan doortay, yani top 10 best performance schoolska galayay, saddexda Boosee ku yaaleen. Sidaa darteed su-aalihii waxa waaye main researchka u ahaa oo baaritaan ku sameyn, waxaan wareysanay saddex maamule, saddex maamule ku xigeen iyo saddex guddoomiyaasha guddiyada waalidka oo dugsigaasa baan wareysanay. Waxaan adeegsanay document analysis iyo secondary waxa waaye datana waa adeegsanay, laakiin primaryga datadaas ahayd triangulation iyaga isu sameynayay. Nuxurka marka waxa ka soo baxay waxay ahayd maamulayaashan waxay kaga duwan yihiin maamulayaashii kale oo waxa waaye waxbarashada ka shaqeynayay, yacni dugsiyo waxa waaye ay isla socdaan, yani maamulka dugsiga ka jira iyo guddiga waalidka iyo macallimiinta oo aragti qoran oo derbi ugu dhegsan waxa weeye leh, oo waxa weeye visionkii aragti waxa weeye iskuulkan dreamka laga wada shaqeynayo, meesha loo socdo. Runtiina waxaa saameyn ku lahaa waxa waaye examinationska, waxa waaye yani school leaving examinationkan ay tartanka u galaan baa saameyn weyn ku lahaa. Sidaa darteed intu waxay isla fahamsanayeen dugsigaani inuu performancega ardayga kor loo qaado oo qiimeyn joogta waxa waye lagu sameeyo. Marka visionkaas iyo waxa waaye short goals waxa waye ay wada lahaayeen iyo visionkaasoo waxa waaye markaan waxa waye waalidka wareysanay, iyagoo aan is ogeyn oo meelo kala duwan aan ku wareysanay, qof walba marka la weydiiyo uu xifdisan yahay, maskaxda ugu jiro waxaasaan ka shaqeyn, waxay ka shaqeynayaan way isla yaqaaneen oo aragtida ah. Waxa labaad oo kale waxa waaye ay xoogga saarayaan waxay tahay sanadkaa waxa la qabanaya, shaqooyinka yaalla, maadooyinka lagu hooseeya, maadooyinka lagu hooseyn, intaba waxa waaye in iyadana ay isla yaqaaneen. Halka shay waxa waaye ka dhinnaa markii standardka caalamiga ah waxa waaye loo fiiriyo ama theorygii guud oo waxa waaye leadershipka loo dhejiyey school practice-ka, xoogaa expectationska, yani in high expectations teacherska iyo macallimiinta, waxaasoo dhan researchka markaan waxa waye daatada ururinay waxa waye kama soo dhex bixin. Su-aasha labaad waxay ahayd waxa waye macallimiinta maamulayaashan maxay sameeyaan oo ay kaga duwan yihiin, maadaama aysan jirin professional waxa waaye development waxa waaye joogto ah oo wasaaraddii laga helo, dugsiga maxay ku hayaanaysan? Waxaa noo soo baxday in waxa waaye ay iyagu ay la yimaadeen creativity, in dugsigii waxa waaye macallimiinta performance uu fiican yahay, qaybta uu ku dhiirigelinayo partial scholarship siinayo, qaybta scholarship u raadinayo waxa waaye oo waxay tahay high educationka u raadinayo, yani in sense of waxa waaye family uu dugsiga dhexdiisa uu ka jiro oo dadkii ay iskabayaan oo iyaga waxa waaye marka professional development ay iyagii ay sameynayaan, dad expertise ay dugsiga ay keenayaan. Waxaa school development plankooda ugu jira qorshayaal joogto ah oo training waxa waaye lagu sameynayo, dad khubaro ahna waxa waaye la keenayo.
Sidoo kale yani individual waxa individualized support oo waxa waaye macallin kasta gooni looga qabo xaaladiisa, waxa weeye maciishadadii, wax walba ah baa gudihii waxa weeye ka jira, oo hadday guursanayaan iyo haddii kale, haddii waxa waaye uu qofkii waxa weye dhib ay ku timaado, sense of family iyo dareen waxa waaye family baa waxa weye gudihii waxa weye dugsiga waxa weye ka jiray. Preconditions, maadaama iskuullada hadda ay madax bannaan yihiin oo maamulayaashu ay u madax bannaan yihiin, marka horeba waxay ku dadaaleen inay soo macallimiinta qualitygooda sarreeyo. Macallinkii is yirahdaan malaha qualitygiisa, maadaama uu power haystana, macallinkii uu xoogaa ka dareema maadadiisa laba jeer imtixaankeeda inuu culays ka taagan yahayna, inuu iska fasaxo. Marka iskuullo waxa waaye reputation yeeshay oo waxa waaye ku dadaalaya inay preconditions ay samaystaan, macallimiinta u imaanayana macallimiin waxa waye quality leh waxa waye ay noqdaan. Guud ahaanna waxa waye xiriir wanaagsan iyaga iyo waalidkii ay ka dhexeeyaan. Waxaana brand name waxa waye u ah yani sumcaddaas waxa waye ay sameeyeen baa waxay tahay waxa waaye wax sumcad ah oo waxa waaye dadkana usoo jeeda, waalidkii iyo gudiyadii iyo waxa dhanna waxa waaye waxa loo wada shaqeynayaa si waxa waaye hal family oo waxa waaye hal wax ka wada shaqeynaya, laisna wada raacsan yahay. Intaasba markii laga yimaado, waxaan u gudubnay su-aasha saddexaad oo waxay tahay maxay sidee bay dugsiga u qaabeeyaan si marka waxa waaye collaborations uga dhex dhaco? Dugsigan structureskiisu muxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale, waxa waaye kaga duwan yahay? Markii taas aan sii dhexgalnayna, waxa waaye dugsigu sida tiimamka macallimiintu isula shaqeynayaan, siday isula shaqeynayaan dadka yani maadooyinka mas'uulka ka ah. Waa slide u dambeeya, by the way. Waxaa ka jira waxa waaye yani iskaashi waxa waaye runtii waxa waaye aad u ballaaran oo macallimiintii iyo maamulkiiba ka wada dhexeeya dadka dhan. Waxaan aad u cite gareynay inuu jiro waxa waaye sense of waxa waaye collective responsibility. Macalinka iyo waxa waaye shaqaalaha kulli waxay dareensan yihiin mas-uuliyaddan dugsigan inuu dugsiyada ugu fiicnaado inay waxa waaye isaga saaran tahay. Tan u dambaysana waxa waaye yani go'aan qaadashadii waxa waaye dugsiga gudihiisana waxa waaye in la wadaago oo guddigii waxa waaye community education waxa waaye committeegii iyo xubnihii waxa waaye maamulka ahaa iyo macallimiinta waxa waaye maadooyinka waxa waaye mas-uulka ka ah, yani maadooyinka waxa waaye la isla dhigo mas-uulka ka ah, intuba inay yihiin dad waxa waaye wixii wada qiimeynaya. Nuxurka marka waxa waaye aan kaga baxayo waxay tahay markii waxbarashada tayeynteeda waxa waaye aan ka hadlayno, yani factorka yani school leadershipka oo literatureka Soomaalida waxa waaye laga qorayna waxa waaye uu aad runtii waxa waaye u yaryahay, waxay qayb weyn ka tahay, waana trendiga hadda waxa waye markii macalinka laga yimaado researchka waxbarashadu waxa waaye primary, secondaryga waxa waye u socdo oo ah in leadershipka iyo dadka iskuulka hogaaminaya oo levello kala duwan laga dhigay, yani principalka iyo middle leaderska iyo teacher waxa waye leadershipka, saddexdaba inaan waxa waye waqti aan gelino. Raalliba ahaanaysaan, aad iyo aad u mahadsantiin.